Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: 3 sano kadib, xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ayaa laga muujinayaa walaac badan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa su-aalo laga weydiiyey doorashooyinka laga qabanayo magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaanu ku eegi doonaa awoodaha ciidan ee wadamada Bakistan iyo Hindiya iyo sidoo kale xiisadaha dagaal ee u dhexeeya labadaasi wadan. Wararkii ugu dambeeyey ee labadaasi wadan ayaanu eegi doonaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale goordhow haddii eeba ka raali noqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
3 sano kadib, xaaladaha siyaasadeed ee dalku uu ku jiro ayaa waxaa laga muujinayaa walaac badan. Warbixintan waxaa ku eegaya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sababaan Raage.
Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini, oo wareysi gaara siiyey Somali Cable, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka 3 sano kadib, heerka la joogo marka la eego khilaafka aan xalka loo helin ee Jubbaland iyo Puntland, iyo dhinaca kale mucaaradka oo dhankoodana khilaafkooda uu taagan yahay iyo xukuumaddu qaabka ay ku wajahayso. Diini waxa uu sheegay in dalku uu marayo marxalad ka fog meeshii shalay uu kaga tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka aan isku dayo inaan soo koobo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshii la rabay iyo meel u dhow ma joogto. Waxaadna moodaa in afartii sanaba markii dowladdu ay 2 sano jirto inay bilaabanayso xasilooni la'aan oo lagu muransan yahay afarta dambe sidii doorashadii loo geli lahaa. Cabsi weynaa jirta oo xariijiidka siyaasadda inuu sababo faragelin shisheeye, inuu sababo midnimadii oo xariggii awalba aan nafta lahayne la isku kakabayay inuu si sahla ku go'o, in xitaa maamulada qaarkood ay ka fekeraan aragtiyo midnimada iyo qarannimada aan u adeegeyn. Marka waxaan is leeyahay xarigjiidku meeshii Farmaajo kaga tegey oo aadka u adkeyd meelaan ka fogeyna kusoo noqotay. Waxaan is leeyahay waa nasiib daro. Wax badan, wax badan oo la rabay dhacdooyinkii lasoo maray laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda dowladdihii lasoo dhisayey haba yaraatee ma muuqato wax cashara in laga qaatay. Marka waxaan isleeyahay meel oo saadaashu aysan fiicnayn ay joogtaa hadda.
Aragtida noocaasa dadka badankoodu mararka qaar way soo jeedinayaan marka hadda aad u fiirsato, ama dalka gudihiisa haato ama dibaddiisa haato. Yacni haddii even Aragtidu ay noocaasu tahay, maxaa dadka mar hore ururada bulshada rayidka, maadaama guddoomiye hore aad ahayd, dadka waxgaradka magaalada ku dhaqan ahaa, goor hore maxaa arrimahan looga hadli waayo oo mar walba looga hadlaa marka waqtigu gabagaba yahay?
Runtii bulshada rayidka dhaawacaa soo gaaray xoog badan oo meelo badan ka yimid. Dhaawaca soo gaaray waxaa waaye dadkii kaadirka ahaa oo odayaasha waaweynaa, qaarna waa dhinteen, qaarna howlgabay noqdeen. Dad badanna waxay u shaqo tageen dowladda iyo hay'adaha caalamiga, oo bulshadii rayidka xoogga badneed waxaa laga dhigtay spare part. Dhinaca kalena hoggaankii u dambeeyey oo hadda gacanta bulshada rayidka ay ku dambeysay na runtii yani kaalintii la rabay iyo qaabkii la rabay inuu dowlad wanaagga ugu qareemo yani waa daciiftay. Waxaan is leeyahay maanta la joogo dhaliilaha ugu waaweynee jira waxaa ka mid ah xaaladda ay bulshada rayidka ku sugan tahay maanta. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha u suurtagelinaya ama siyaasiyiinta u suurtagelinaya inay nin walba habeenkii wuxuu ku riyoodo uu sameeyo. Waxaan qabaa dhaliishaas inay tahay mid jirta.
Waayahay, ururada bulshada waa u imaanaya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa isku hayay madasha wax la yidhaahdo oo maamul goboleedyada iyo ay samaysteen dowladda. Sidaad la socoto, madasha in muddaa waa ay kala daadsaneed. Arrintaasi dhaawac weyn ma ku tahay dowladnimada iyo rajada hadda ummaddu ay ka qabto in dowladnimo Soomaaliyeed ama doorasho saxa waddanka laga qabto?
Dowladdii dhexdeeda inaysan wada shaqaynayn oo ma dowladihii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka inaysan wada shaqaynayn, shakiba kuma jiro inay dhaawac weyn keenayso, oo welibana cabsidu ay tahay haddii gacmo shisheeye ay la kala saftaan inay kalifi karaan in maaragtay xarig yara isu haya inuu go'o. Marka meeshaas horta cabsi weynaa ka jirta. Waxyaabaha xantaah oo la sheegayona kama mara inay maaragtay dowladadana kale Soomaaliya ay la kala safan yihiin. Marka yani khatarta midnimada Soomaaliyeed waa muuqataa.
Waxaa adinka idiin muuqda ama aqoonyahanka u muuqda oo aan madaxda dalka u muuqan maxay yihiin?
Wallahi ani waxaan is leeyahay Soomaaliya 60 iyo dhowr sano ayay dowlad tahay. Dhaqan soo jireenahoo ninku markuu yimaado xilka, maalinta uu mucaaradka yahay ama kursiga raadinayo waa nin aad u macaan oo aftahan u ah oo doodiisu ay macquul tahay. Maalinta kursiga u tago wuxuu noqonayaa magac kaloo la baxaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa su'aalo laga weydiiyey doorashooyinka laga qabanayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Qof walbo muwaadin ha inta soo istaago wuxuu leeyahay waxaan u tartamayaa kursiga noocaas uu yahay oo waa hebel yaallo, degmada Kaaraan yaallo, aan u tartamaa muu leeyahay. Mase reer Quracyo reer Qansaxaa loo kala xiray, waa isku dhammaatay, haddaadan reer Qurac ahayn ma ka tartami karti meeshaas maa la leeyahay.
Karaan su-aasha qaba waxaa weeyaan, qofka doorashada oo musharaxa inuu soo sharax rabo, ma meeshuu iska diiwaangeliyo keliya iska soo sharxi karaa, mase wuu u madax banaan yahay oo fursad buu u haystaa degmooyinka kale inuu iska soo sharxo? Tan kale, qofka musharaxa maxaa looga baahan yahay ama maxaa shuruudo looga baahan yahay?
Halkan waa xarunta degmada Kaaraan. Maanta waxaa su'aalo lagu weydiiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, iyadoo shacabka reer Kaaraan ay fagaaraan ay ku weydiiyeen su'aalo dhowr ahi. Su'aalo ay ka qabaan habka doorashada qofka codka u dhici karto, isdiiwaangelinta iyo su'aalo kale oo ku aadan guddiga doorashooyinka ayaa la weydiiyey, iyadoo halkanba fagaarahan su'aalo isku wadaarsadeen guddiga doorashooyinka iyo shacabka reer Kaaraan.
Waxaan rabaa inaad inoo sharaxdaan dadka isku soo sharaxaya golaha deegaanka, ma xisbiyey hoos tagayaan oo xisbiyahaasay ka imaanayaan, mase nin walbo bulshada ka mid uu soo sharaxi karaa? Taas waa su'aal aan mar walba aan isweydiino insha Allah.
Qaranka ee Soodima waxaa weydiinayaa qofka Sharaxaya guddoomiyaha degmada ma qof ka mid ah ee golaha deegaanka mise qof walba isku soo sharaxi karo guddoomiyaha degmada?
Su-aal oo waxaan qabnaa ah oo shakhsiyan aan qabaa, suurtagal ma tahay in aad noo sheegtiin waqtiga oo aad xiraysiin, maadaama dadkii hadda baraarujintii ay ku socoto? Teeda kale, waxaan ku faraxsannahay in doorashadu ay gobol kastaba ka dhacdo, hadda khaasatan gobolka Banaadir ay ku dhacdo.
Muddana wayba socotay haddoo 3 wiig iyo siyaada hadda way socotay. Wayna socon doontaa haddii Alla idmo, ilaa bisha June way soconaysaa. Marka bisha June la gaadha, haddii Alla idmo, waxaan samaynaynaa assessmentaa la samayn. Markaa maxaa la dhahaa, waxaan waa diiwaangelin socoto oo waddanka oo dhan inay ka socota ay ahayd. Hadda gobolka Banaadir baan ku bilownay, degmooyinkiisa si fiican bay u socdaan hadda saad ula socotaan. Kadibna moogta waxaan u gudbaynaa maaragtay gobollada dalka ama qaranka. Marka kadib markaa haddii ay baahi timaado oo loo arko in maaragtay lagu dari karo waqti, in waan fiirin doonaa haddii Alla idmo, waa la askarayn. Marka taas intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha kale ee ku saabsan cidda u tartami karto, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha degmada, ma golayaasha golaha deegaanka xubin kamida keliya miya mise waa qof kastoo muwaadina? Jawaabta waxaa weeye qof kastoo muwaadino oo degan oo iska diiwaangeliyey degmadan oo maaragtay sameeyey oo diiwaangelintii iyo processkii loo baahnaa maray, xaq buu u leeyahay inuu u tartamo guddoomiyaha degmada.
Gelaysay labadii waxaan filayaa inuu Ustaad Cumar uu ka jawaabay. Mid baa jirtay baan filayaa oo ah qofka ma xisbi buu ma urur buu ku gelayaa mise shakhsi ahaan buu maaragtay iskii isu sharaxaya. Marka taa waxaa weye jawaabteeda, doorashada sideeda waxaa lagu gelayaa urur baa lagu gelayaa. Qof kasta waa inuu urur ka tirsan yahay. Marka doorashada qof kasta urur inuu ka tirsan yahay, codka tirintiisa noocaas bay ku imaanaysaa. Guusha la kala gaarayana waxay ku imaanaysaa qaab urur bay ku imaanaysaa.
Marka hore komishinka doorashooyinka qaranka waa idin salaamayaa. Marka xigto waxaan rabaa su-aaleyga xoogaa inay ilaa shan su-aal inaan weydiiyaan rabaa. Marka qofka hay-adaha ciidanka dowladda ka tirsan marka hore horta ma isdiiwaan geli karaa? Mid waa midaas, hay-addoo rabaa ha ka tirsanaadee. Midda labaad waxaa weeye kursiga doorashooyin, macnaha waxaa meeshan waxaa hadda ka sheegteen in ururo lagu gelayo doorashooyinka, haddana dadka cambaynka amba u yeerista wacyigelinta ururo ma u yee dadki ma access gareeyo hayaan oo ma dhahayaan ururkeena noocaas weeye iska soo diiwaan imaada, dadkii ha isdiiwaan geliyaan, ururadii ma dhahayaan. Idinkana hadda waxaad dadki waxaad uga dhigteen in ay dadku ay doorashada ku gelayaan ururo, ururadina hadda ma sameynayaan access, ma sameynayaan, macnaha ma u diyaarsano sidaan hadda aan ujeedno. Hadday ay u diyaarsan yihiinna ayagoo meeshaan socdo macnaha waxay ahaataa waa laga dareemi lahay iyo maryahoodii iyo calamankoodii iyo ayagoo wataan dad badanaa la arki lahay oo calamada wada urur hebelaa maanta intaas iska diiwaan geliyey baa la arki lahay. Haddii sharciga doorashooyinka ay ku qoran tahay taas, waxay aniga macnaha ra'ligeygan ka hadlaa mogtaa caqabaday ku naqeen dhalinyarada. Maxaa yeelay wixii waxaa dhahdeen ururo, marka waxaa anaga dhalinyaro haddaan nahay marka xoogaa shaki badanaa meeshaas ka qabnaa. Midda labaad, kursiga golaha deegaanka Soomaaliya waxaa wareeshay waxa la yidhahda qabiil. Su-aashiida saddexaad waxaa weereshay waxa la yidhahda qabiil. Kursiga golaha deegaanka ma reer quracyo reer qansaxa intaas intaas leh kala leh maa la leeyahay, mase qof walba muwaadin ha inta soo istaago wuxuu leeyahay waxaan u tartamayaa kursiga noocaas uu yahay oo waa hebel yaallo degmada Kaaraan yaallo aan u tartamaa muu leeyahay, mase reer quracyo reer qansaxaa loo kala xiray waa isku dhammaatay, haddaada reer qurac ahayn ma ka tartami karti meeshaas maa la leeyahay. Midda saddexaad, midda afaraad waaye, haddii da'da la isku qabto markii qofka la diiwaan gelihayo, dadkii anaga degmada inta badanaan joognaa, qofaaba macnaha da'diisa layidhi ma dhama 18, maxaa lagu caddayn karaa inuu 18 dhammayn? Ewelka horeba macnaha guddiga doorashooyinka kama aynay taxadirin oo ma dhihin kaarka national ID-ga la imaada. Markaa tiraahda da'daana ma jiro 18aan jiraana, waxay ku leeyihin annaga waa nala qabanayaa, sharciga baa na qabanaya. Sharciga marka hore in lagu daro soo ma ahayn in la yidhaahdo national ID-ga soo la soo qaateen si aanan meeshaas isqabsi badan, meeshaan dhalinyaro badanaa imaaday, dadka Soomaalida waa iska jab yarta inta badan.
Hadda habeen hadda dhow gabdhaha meeshaan ku oynaya oo la dhahay da'daas ma jirtiin, hooyadoodaa la wacay, 8, 19 sana jirtaa ayaa layidhi. Wa qofka dhegansaysa male, ilaan wax idin kala approve garay karaa ma jire. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana inaad su'aalahaas ka jawaabtiin. Mid hal su'aala ii harsan, marka inaad raalli naqatiin waa idigu badiyey. Ururada isdiiwaan geliya ma ahayn miya inay qabtaan shaqada u yeerista oo yidhaahdaan urur hebel baa ka for example dadka u yeeristiisa, idinkana idinka wacyigelintiina waddo inay yidhaahdaan maxay ataa hala yimaado, hala isdiiwaan geliyo, ururkeenna kusoo biira, waa haddaa kusoo biirtaana isdiiwaan geliyey, si aanan ururkeyn oo lafgaab u naqan. Anaga lafdhaar iyo lafgaabay Soomaalida inta badan wax ku biisaantaa. Waa mahadsantihin, waan idin salaama.
Ciidamadu ma u tartami karaan ama ma codayn karaan maaragtay xubnaha ciidamada qalabkiisa qaybahooda kala duwan? Way codayn karaan actually, laakiin xil oo tartana moogta uma tartami karaan. Taas waa saasta kale ee ku saabsan maaragtay ururada maaragtay siyaasadeed. Hadda xisbiye weli maynaa gaadhin moogtahay. Xisbiye waxay noqon doonaan marka ururadani tartamaan, saddexda urur ee ugu horeeya ee shuruudda la dhigay kasoo gudba yaa xisbiye u xubsiibanaya oo noqonaya xisbiyo. Marka hadda waa ururo un weeye siyaasadeed. Hawshooda way socotaa si barbar socda tan maaragtay diiwaangelinta socota lamida ayaan u diiwaangelinaa haddana ururada siyaasadeed. Hawshooda way socotaa, ilaa hadda waa furan tahay. Ururo fara badan baa ilaa hadda is soo diiwaangeliyey oo fara badan, kuwo kalena hadday ku jiraan maaragtay hawsheeda ay wadaan. Dhalinyaraa ku jirta, dhalinyaraad ka hadashaan malaynaya walaalkeenu ka hadlay. Dhalinyaraa ku jirta ururada maaragtay, ururo oo dhalinyaro ay hogaankooda u hayaan, hogaaminayaan baa ku jira. Arrintaas marka arrinta ku saabsan oo campaignka ama inay maaragtay ururadaasi dadkii dhex galaan oo ugu yeedhaan oo wacyigeliyaan oo qayb ay ka noqdaan, arrintaas de waxay u taallaa moogtahay ururada siyaasadeed. Ururada hadda maaragtay isdiiwaangelinaya dabcan dad bay leeyihiin, taageerayaal bay leeyihiin, maxaa la dhahaa, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka tirsan. Marka iyagay u taallaa arrintaasi inay maaragtay kasbadaan maaragtay dadka abaabulkan moogtahay ururkiisa abaabulaya. Marka horeba dad buu ku iman, xubno fara badan baa ku jira oo intaasoo oo 10,000 maaragtay oo tusaale ahaan ugu yaraan ka kooban iyo ka badan, kuna le moogta dhammaan deegaanada dalka maaragtay dowlad maamul goboleedyada iyo maaragtay gobolka Banaadir iyo dhammaan moogtahay inay ku leeyihiin xafiisyo, shuruudaha jira u yaalla. Marka arrintan marka campaignka iyo kasbashada maaragtay dadka, hawshaas iyagay u taallaa. Xaq bay u leeyihiin maaragtay ururada jira maaragtay hadda isdiiwaangeliyey inay yimaadaan oo ay kormeeraan qaabka maaragtay diiwaangelintu ay u socoto. Ficlan wayna yimaadaan, maxaa la dhahaa, qaarkood way soo diraan dad baa u jooga oo yimaada oo meesha maaragtay goobaha ama xarumaha diiwaangelinta way yimaadaan, wayna ka qayb qalaan si ay u arkaan si u socdo maaragtay nidaamka diiwaangelintu uu u socdo. Marka taas inay kasbadaan bulshadii, abaabushaan, waa hawl u taalla maaragtay ururada siyaasadeed. Taasna intaasaan kaga bixi. Arrintan kale ee ku saabsan maxaa la dhahaa qofka u tartamaya golayaasha deegaanka iyo maaragtay sida kuraasadaas maaragtay loo waxayn. Kulli horta hawshaas maaragtay tartanku wuxuu ku iman maadaama oo nidhi moogta ururaa lasoo marayaa. Qof hataa iskii isaga maaragtay tartamaya ma jiro. Waa inaad urur ku timaado, dalladda ururka ayaad ku tartamaysaa. Waxa la dooranayaana moogta qofkaa ma ah, waa ururkiibaa la dooranayaa. Ururkiibaa maaragtay maxaa la dhahaa Cali iyo Caashi iyo fulaan iyo Calisow soo sharaxaya moogtahay. Marka ururkaa inaad marka ka qayb noqoto, abaabulkooda qayb ka noqoto, galaangal ku yeelato, si janiska maaragtay aad u helaysa in maaragtay aad nominationka ama ururkaas inuu kusoo sharaxo maaragtay ood soo gasho ama golayaasha deegaanka aad u tartanto, maxaa la dhahaa, ama aad noqoto xubin ka mid a, ama aad noqoto guddoomiye degmo, ama aad noqoto ku-xigeen oo kale. Waa doorasho moogtahay isku raran yaa la dhahaa, oo maayarkii oo gobolka Banaadir, maxaa la dhahaa, degmada waxaan ka wadaa Banaadir iyo ku-xigeenkiisii iyo degmo kasta maaragtay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo golayaashii deegaanka xubnihii noqon lahaa yaa la wada dooranaya, hal waraaqa lagu wada dooranaya. Marka maxaa la dhahaa, waxay ku xidhan tahay galaangalka maaragtay ururka aad ku yeelanaysa siyaasadeed ee kusoo maxaa la dhahaa nominate garaynaya ama kusoo sharaxaya. Taasina marka in oo haddaba dee uu maaragtay qofka raba ee han ku jiro inuu haddaba moogta ururka munaasabka u arko ee mabaadi'du aaminsan yahay moogtahay qaba, inuu haddaba moogta la jaan qaado, waa ku talinaynaa annaga moogta uu ka qayb qaato. Laakiin arrintaas iyo abaabulka iyo kasbashada maaragtay codbixiyayaasha Iyo maaragtay arrinta abaabulka ku saabsan doorashooyinka in la isdiiwaangeliyo waxay u taallaa ururada siyaasadeed say u helaan lambar fiican oo ay usoo galaan saddexda maaragtay urur siyaasadeeda ugu horeeya ee ka gudbi doona haddii Alla idmo shuruudaha yaalla, say u noqdaan ama u xubsiibtaan axsaab siyaasadeed ama xisbiyo siyaasadeed oo qaranka inay noqdaan. Taasna intaasaan kaga bixi.
Toddobaadkii afraad dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socota isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxaa socda kulamo joogta ah oo yeelanayaan shacabka degmooyinkaas ku nool iyo guddiga madax bannaan xubno ka tirsan, kuwaasoo iswadaarsanaya su'aalooyin kala gedisanaya shacabka ka dhex guuxaya, iyagoo fagaarooyin kala gedisan ku weydiinaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xubnaha ka socda. Ismaaciil iyo Barow, telefishinka Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Mid ka mid ah dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad qalinjibina waxa uu sameeyey arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
فالأول الإظهار قبل أحرفي والحق ست رتب فتعريفي همز فاء ثم عين حاء.
Waa munaasabad heerkeedu sareysa kuna qalin jebinayeen dufcadda lixaad ee baratay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday dugsiga Sabiilu Rashaad ee barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay culimo udiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale, kuwa oo goobjoog u ahaa munaasabada qalin jebinta dufcadda lixaad ee sana dugsiyeedka 2024-2025 ee dugsiga Sabiilu Rashaad ee barashada Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn, Macalin Yaxye oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay martida kala gedisan, culimo udiinka, macalimiinta goobjooga ah munaasabadan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waxay daaran tahay munaasabadani.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta, martisharafta, akhyaarta, culimada, cid kasto mansabkeeda iyo magaceeda iyo darajada Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey aan kusoo dhaweynaynaa. Aadaa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waqtiga aad iyo aad aad usoo horteen ood maaragtay u imaadeen inaad ka qayb qaadataan qaar ka mid a ardayda madarasada oo dhammaysatay kalaamka Rabbulcaalamiin oo wax u maaragtay u wanaagsan oo loo xafleeyo oo la wanaajiyo, la weyneeyo ka mida. Waxaan kaloo mahadcelinayaa cid kasta oo ka qaadatay qayb hawshan quruxda badan si ay maaragtay ku qabsoomi lahayd. Dhammaantood anoo kala reebin cid kasta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah ardayda maanta ka aflaxday dugsiga Sabiilu Rashaad ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadlay, iyagoo soo jeediyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, siirada Nebiga iyo sidoo kale nashiido, kuwa oo ay ku muujinayeen aqoontooda iyo barashada cilmiga ay ka barteen dugsiga Sabiilu Rashaad ee barashada Qur-aanka Kariimka.
Tasbiixso bixamdi rabbika, rabbiga amaadiis adoo ku dareysid, wastakfirhu, Alla dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba mid towba aqbalid badan.
Acuudu billaahi alla magangala min ashaydaani, shaydaana ka magangala, shaydaankaas oo arrajiim, naxariista laga fogeeyey. Bismillaah, magaca Allah ku bilaabana, Allah soo arraxmaan, naxariis caama naxariiste, Allah soo arraxiim, naxariis qaasa naxariiste. Tabad waxaa halaagsamay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba way halaagsameen, maa aqnaa wax uma tirin canhu asiga xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Sayaslaa naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiiba. Wamraatuhu haweeneydiisa way geli doontaa xamaalatal xadabi, qoryo xambaarida badneed. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ahaatay xablun xarig min masadin lifad naareed.
Acuudu billaahi alla mingala min ashaydaani, shaydaana ka mingala, shaydaantaasoo arrajiim, naxariista laga fogeeyey. Bismillaah, magaca Allah ku bilaabana, Allah soo arraxmaan, naxariis caam naxariiste, Allah soo arraxiim, naxariis qaas naxariiste. Qul tude huwa ilaahay Allahu ilaahay axadun alla kaliya waa Allahu ilaahay assamad waa mid tanah loola qasdo, lam yalid alla wax ma dhalo, walam yuulad asna lama dhalo, walam yakun ma ahaan lahu ilaahay kufuwan tu lamid axadun axad ma ahaan.
Xadiistan waxaa weydiiyay Abu Hurayra, Allah taala noqday rasuul Allah wuxuu leeyahay: waman salaka dariiqan, qofta wada qaata oo wadadaas oo cilmi raadiyeysa, Ilaahay wuxuu fududeeyaa wadadaas Jannada dirtay. Xadiiskan Ibni Muslim aa wariyey.
فضل تعلم القرآن وعلمه. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Xadiiska wuxuu ka hadlaa qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara fadliguu leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaa inuu khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. رواه المسلم. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa dhulalka meelo Ilaah uu jecel yahay. Xadiiskan waxaa weeriya Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, asoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: dhulalka meelo Ilaah uu jecel yahay waa masaajida, dhulalka meelo Ilaah uu necban yahayna waa suuqyaashka.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Ducada markaa dharka xiranaysid: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Ducada markaa dhar cusub gashanaysid: اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Ducada markaa dhar cusub: البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. Ducada markaa dharka dhiganaysid: بسم الله. Ducada markaa musqusha galaysid: بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ducada markaa baxdid: غفرانك غفرانك غفرانك. Ducada markaad ka hor: بسم الله. Ducada markaa weysaqaadka dhamaysid: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Intaasi kadib macallimiinta, culimo diinka iyo waalidiintii munaasabadda goobjooga ahayd ayaa markooda mikrofoonka qaatay, kuwa u mahadnaqay dugsiga Sabiil Rashaad ee barashada Qur'aanka Kariimka. Waxay sidoo kale u hambalyeeyeen ardayda maanta ka aflaxaysa dugsigani.
Loogu farxaa oo weliba farxad aan la soo koobi karin ah maanta oo aan joogno meel kitaabka Ilaahay kor loogu qaaday xifdi ahaan iyo barasho ahaan iyo weliba in maaragtay lagu dhaqmo kitaabka Ilaahayna wax badan dadku ay jecel yihiin, niyeysan yihiin. Sidaad la socotaanba, carruurta tarbiyayntooda oo diinta Islaamka lagu tarbiyeeyo oo waxbarashada lagu tarbiyeeyo waa wax iyaga adduun iyo aakhiro anfacaya, waalidkii dhalana ay wax ku dheefayaan wey.
Walaalayaal, Qur-aankan Ilaahay wuxuu nooga dhigay sharaf iyo karaamo ayuu Ilaahay nooga dhigay. Dee Qur-aankan wuu jiri jiray annaga naga hor, annaga naga dibna wuu jiri doonaa. Inuu sii jiro waxaa sabab, waxaa qayb ka ah oo wakhtiga ama qarnigan aan joogno Qur-aanka inuu jiro waxaa qayb ka ah asbaabaha Qur-aanka uu ku sii jirayo, waxaa qayb ka ah ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu kafaalad qaaday Qur-aankan inuu jiri doono ilaa qiyaami saaca. Wax Ilaahay uu ballan qaaday ama kafaalo qaadayna de cid celin karta iyo cid joojin kartaahi ma jirto. Suuratu Linsaan Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, Qur-aanka kariimka ah annagaa soo dejinnay ayuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa innaa lahu, Qur-aankane annaga ayaa la xaafiduuna ilaalinayna, annaga ayaa ilaashanayna.
Qur-aanka ama farbarka intaba ka qalin jebinayo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulkii iyo macallimiintii soo saaray ubadkan quruxda badan ee dhan walbaba ka qurux badan, haddii labis la yidhaaho, haddii waxay soo jeedinayaan la yidhaaho, oo uu Macallin Yaxya u horreeyo. Waxay tusinaysaa juhdi iyo dadaal la geliyey ayay tusinaysaa. Marka dabcan waalidiinta iyo waxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay inay macallin garab istaagaan iyo wixii lamida, waalidiintaba gaar ka mid ah ka hadlay.
Qur-aanku wuxuu ka mid yahay nicmada Ilaahay uu baxsho ka mid yahay. Muga waa shay aada u qaali ah. Waxaadna ku fahmi kartaa cid allaalo Qur-aanka calaaqaad la yeelato Sharaftay joogtay midka sii koraysay tagtaa. Qur-aanka waxaad ku aragteen oo qur-aanka Ilaah noogu sheegay shimbir iyo markii shimbirka magaciisa la sheego ajir lasu qoraa. Shimbirka hududka la yidhaaho wuxuu kala mid yahay shimbirahu ka mid yahay, laakiin wax buu sii dheer yahay. Qur-aanka waxaa ku jirta namlo, waa qur-aansho. Namla markaa tahay dhowr ajiraad keeli, kuwa kale ajir ma leh. Qur-aanka ayay markaas calaaqa la lahayd. Cid alloola alle ku xiran qur-aankuna waxaa waaye ahlu qur'aanu ahlullaahi waay. Macnaha cid alloola alle ku xiran qiimo iyo qaayo fiican ay baxeen.
Maanta ma soo koobi karo farxaddayda, ma soo koobi karo. Nin da'daana ee qalin jebinaya ayaan ahay sidaan qiyaasayo. Haddii marba carruurta iyo intaan carruurtayda ay qalin jebinayaan, carruurtayda markaan leeyahay dhammaan inta meesha fadhida carruurtayda waaye. Diiniya iyo yacni akhshaa waalidnimo waa carruurtayda. Horta intii wax soo bartay iyo intii laga soo gaaray salaanta islaamka horta ayaan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mashaa'iiqda wax soo bartay, mashaa'iiqda wax soo bartay iyo inta wax soo bartay iyo inta yacni sheeg ku soo dadaashay.
Xafladdan qiimaha badan leh oo lagu ikraamayo, lagu maamuusayo ardada quruxda badan leh oo dhammaysteen Qur'aanka kariimka ah kana barteen Madrasatu Sabiilu Rashaad litacliimi alqur'aani alkariim bitajwiid watarbiyati alislaamiya, waa u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaayo magaca macallimiinta Qur'aanka kariimka ee deegaankan, runtii waxaan u mahad celihaynaa maamulaha madrasada Macalin Yaxye iyo macallimiinta kale oo runtii soo saaray jiilkan aadka quruxda badan leh, cilmigii ay xambaarsanaayeen ku shubeen oo runtii aad noo farax gelisay. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr aljazaa.
Ismaaciil Yibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah awoodda ciidan ee wadamada Bakistan iyo Hindiya, maadaama xiise dagaal ay ka dhexeyso labadaasi dal. Waxaanu eegi doonaa awoodaha labadaasi wadan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka xiisadaha ka taagan dalkaasi iyo awoodaha waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladda Hindiya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ciidamadeedu ay fuliyeen howlgal lagu magacaabo Howlgalka Sindoor oo ka dhacay gudaha Bakistan iyo Kashmiir, qeybta ay Bakistan maamusho. Hindiya waxa ay sheegtay howlgalkan lagu bartilmaameedsaday xarumo argagixiso inay leeyihiin weliba gudaha Bakistan, qeybta Kashmiir ee ay ka maamulaan, kuwaas oo laga soo abaabulay weeraro lagu qaaday gudaha Hindiya, siday hadalka u dhigeen. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay guud ahaan 9 goobood oo la weeraray. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Bakistan oo soo xiganaya afhayeenka ciidamada dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Hindiya ay 3 goobood ku garaaceen gantaalo culus. Haddaba khubarada la socda siyaasadda Koonfurta Aasiya waxa ay sheegeen suurtagalnimada ah Hindiya in ay qaado tallaabo ciidan oo kooban, taas oo keeni karta dagaal buuxo oo labada dal ay isdaraan. Si kastaba, sareeya gaas Banag oo howlgab ah ayaa ka digay in si deg deg ah go-aan dagaal loo qaato. Maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in Bakistan ay tahay wadan hub nuclear ah haysta, islamarkaana leh awood ciidan oo ay kaga jawaabi karto weerar ciidan oo kooban oo kaga yimaada Hindiya. Waxa uu qoray Hindiya ma jirto meel ay ku leedahay horumar farsamo oo la taaban karo, ha noqoto gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama awoodda ciidana cirka, si ay u fuliso buu yiri weerar cad oo aan khasaare geysan. Bakistan waxay leedahay, ayuu yiri, awood ay kaga jawaabto, waana in aan diyaar garow weyn laga sameeyaa arrintaasi. Dhinaca kale, waraysi uu siiyey BBC da wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asif waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay horay u diyaarsanaayeen. Ma ahan inaan hadda diyaar garoobayno, horey ayaan diyaar u ahayn oo aan u diyaar garownay, waxaan u diyaarsannahay xaalad kasta oo imaan karta, ayuu u sheegay BBC da. Sabtidiina ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isna sheegay haddii la qaado tallaabo kasta oo halis ah inay jawaab ka bixin doonaan sidii 2019-kii. Wuxuu tix raacay weerar cirka ah inay Hindiya ku qaaday Balakot kadib weerarkii argagixiso ee Pulwama.
Markaas oo uu dhacay iska hor imaad kooban oo u dhexeeyay ciidamada cirka ee labada dal. Haddaba waxaynu eegeynaa dhanka militariga iyo awoodaha. Waa dhanka Hindiya aynu ku bilaabinaye. Sida laga soo xigtay warbixinta Global Fire Power, waxaa jira farqi 8 cayna ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan marka ay timaado qiimeynta awoodda military sanadka 2025-ka. Marka la eego awoodda ciidan ee caalamiga ah ee sanadkan 2025, Hindiya waxa ay kaga jirtaa kaalinta afraad marka la xisaabiyey 145 dal, halka Bakistan ay ku jirto kaalinta 12aad. Ciidanka dhulka ee Hindiya waxa uu ka kooban yahay ku dhowaad 22 milyan oo askari, 4201 taangi, ku dhowaad 1.5 milyan oo baabuurta gaashaaman ah, 100 qori iyo weliba 3975 qoryaha culus ah. Waxaa intaasi dheer 264 madaafiicda dhuumaha badan ee PM-ka. Ciidanka cirka ee Hindiya waxa uu leeyahay 3 milyan iyo weliba sidoo kale 10,000 oo askarta ciidanka cirka ah iyo guud ahaan 2229 diyaaradood oo ay ku jiraan 513 diyaarado dagaal ah iyo 270 diyaarado xamuul ah. Waxaa kale oo ku jira 130 diyaaradood oo kuwa qaada weerarada, 351 diyaarado tababar ah iyo weliba lix diyaarado shidaal qaadayaal ah. Guud ahaan saddexda laan ee ciidanka Hindiya waxay haystaan 899 diyaarado khumaatiga u kaca ah ama loo yaqaano helicopterska, oo ay ka mid yihiin 80 diyaarado weerar fulin kara. Ciidanka badda ee Hindiya waxa uu leeyahay 1.42 milyan oo ciidamada badda ah iyo sidoo kale 293 markab oo ay ku jiraan laba markab oo diyaaradaha xambaara, 13 burburiyaal, 14 markab oo dagaal fudud geli kara, 18 markab oo ah nooca quusa iyo 18 markab oo ah kuwa yaryar ee dagaalka. Dhinaca kaabayaasha iyo saadka haddii aynu ka eegnana, ciidanka Hindiya waxa uu haystaa 311 garoon diyaaradeed, 56 dekadood, 6.3 milyan oo kilomitir wadooyin ah iyo 65,000 oo kilomitir oo khad tareen ah. Awoodda ciidanka Bakistan haddii aynu eegno oo Hindiya aynu intaas kaga gudubnana, sida laga soo xigtay isla majalada Global Fire Power, ciidanka Bakistan waxa ay haystaan qiyaastii 1,311,000 oo askarta ciidanka dhulka ah, 124,000 oo ciidan badeed ah iyo 78,000 oo askar oo ciidanka cirka ah. Bakistan waxa ay leedahay guud ahaan 1399 diyaaradood oo ay ku jiraan 328 diyaaradood oo dagaal ah, 90 diyaaradood oo weerar ah, 64 diyaarado kuwa xamuulka ah, 565 diyaarado oo nooca tababarka ah iyo afar diyaaradood oo kuwa shidaal dhiibiyaal ah ama tanker aircraft la yiraahdo, 373 diyaarado oo qumaatiga u kaca ah oo ay ka mid yihiin 57 diyaarado oo weerar ah oo helicopters ah ayay haystaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin 2627 taangi, 17,500 oo gaari oo gaashaaman, 662 qoryo isrida ah, 2629 qoryo culus ah, 600 oo qoryaha darandooriga u dhaca ah. Ciidanka badda ee Bakistan waxa uu leeyahay guud ahaan 121 markab oo nooca dagaalka ah oo ay ka mid yihiin sagaal kuwa dagaalka ah, sagaal kuwa yaryar ee dagaalka, sideed markab oo ah kuwa quusa, 69 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya. Dhinaca kaabayaashana, Bakistan waxay leedahay saddex dekedood, 116 garoon diyaaradood, 60 markab oo ganacsi ah ama merchant marine fleets la yiraahdo, 264,000 oo kilomitir oo wadooyin ah, 11,900 kilomitir oo khadad tareen ah. Waa isbarbardhiga aan ku sameynaynay labadaasi dowladood. Haddaba cidda haysata hubka ugu badan haddii aanu eegnana, sida lagu sheegay warbixin 2024-kii ay soo saartay hay-adda Stockholm International Peace Research Institute oo laga leeyahay dalka Sweden, Hindiya waxa ay haysataa 172 madax, weliba kuwa madaxyada qaada gantaalada nuclearka, halka Bakistan ay haysato 170 madax oo ah kuwa qaada gantaalada nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga si sax ah inta madax ee gantaalada qaada ee labada dal si toos ah inay isugu diyaariyeen isticmaal inay u isticmaalaan hubkaasi. Hay-addan Sweden laga leeyahay waxa ay sheegtay in Bakistan ay si gaar ah u horumarineyso hubkeeda nuclearka si ay ula tartanto Hindiya, halka Hindiya ay diiradda saareyso horumarinta hubka ridada dheer, kuwaas oo awood u leh inay gaaraan Shiinaha.
Dhinaca kalena, Shiinaha oo ah dariska Hindiya iyo Bakistan, islamarkaana ah awoodda nuclear ee saddexaad ee ugu weyn dunida, ayaa tirada hubka nuclear-ka korortay 22%, iyadoo laga soo qaaday 410 madax gantaal laguna kordhiyey ilaa 500. Tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu qoray wariyaha BBC da Urdu Shakeel Akhtar, bishii November ee sanadkii hore, Hindiya iyo Bakistan ayaa si xawli ah u kordhiyey tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Sida uu sheegay falanqeeye arrimaha difaaca ah oo lagu magacaabo Rahul Bedi, Hindiya waxa ay yeelan doontaa ilaa 5,000 oo drones ah 2da ilaa 4ta sano ee soo socota. Wuxuu intaasi ku daray inkastoo Bakistan ay leedahay drones ka yar Hindiya, haddana kuwa ay haysato ay leeyihiin awood kala duwan oo ay ka samaysan yihiin 10 ilaa 11 nuuc oo kala duwan. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Hindiya waxa ay heshiis 3.5 bilyan oo dollar ah la saxiixatay Mareykanka si ay uga iibsato 31 diyaaradood oo nooca Predatorka ah. Diyaaradaha Predatorka ayaa waxaa loo arkaa kuwa ugu guulaha badan uguna halista badan ee dunida waqtigan. Iyadoo diyaaradahaasi ay jiraan ayaa waxaa sidoo kale la iibsanayaa bambooyin iyo gantaalo qiimahoodu yahay 500 oo milyan oo dollar, kuwaas oo loo adeegsan doono in lagu burburiyo bartilmaameedyada iyadoo la adeegsanayo droneskaas. Sida uu sheegay Rahul Bedi oo ah falanqeeye dhanka amniga ah, Bakistan waxa ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kasoo dejisaa Turkiga iyo weliba Shiinaha. Si kastaba, sidoo kale waxa ay kasoo iibsataa Jarmalka iyo Talyaaniga. Bakistan waxa ay sidoo kale soo saartay diyaaradaha droneska ah ee Barak iyo weliba Shahbar. Bakistan waxa ay haystaa diyaaradaha casriga ah ee Turkiga ee Bayraktar TB2 iyo weliba Akinci, halka ay sidoo kale ka heshay Shiinaha diyaaradaha nooca Wing Loong loo yaqaano iyo weliba CH-4. Gabagabada xiisadda waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay kadib weerarkii Pahalgam oo 26 dalxiisayaal ah lagu dilay. Xiisadaasi xoogan ayaa dhanka Bakistan waxa ay ku dhawaaqday in ay ka baxday wax walba oo xeerin ah, maadaama gacanka hadal ay sheekada isku bedeshay. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Hindiya ayaa yiri istaraatiijiyad ayaa la dejinayaa si loo hubiyo in Bakistan aysan helin xitaa dhibic biyo ah. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif ayaa waxa uu sheegay in ay Islaamabad si xoogan uga jawaabi doonaan tallaabo ka timaada Hindiya, midda hadda ay qaadana ay jawaab u qalanta ay ka heli doonaan. Waa hagaag, warbixintaasi isbarbardhigga military ee labadaasi quwadood oo xiisadoodu ay cirka isku shareertay ayaynu jimcahan isla eegeynay. Anigoo Maxamed Cabdiqani Salaada idinla socodsiinaya, Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.